Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada oo walaashiinoo mar kale soo idinku soo noqoto insha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa walaalahayga qaaliga. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe iyo like insha Allah iyo share hanala garab marin biidnillahi alkariim. Soo dhaweey, walaashiin baan ahay. Mar horaan channelka bilaabay, laakiin waqtiba waqti hore ay ugu dambeysay oo waan iska mashquulay oo howlo kale aan iska galay. Marka adduunku mar walba maaha moogta inaad waqti haysid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa biidni illahi alkariim, waa kaan kasoo hadlay jikadii iyo dhaqaalihii iyo cuntadii iyo sidaad u farsamaysanaysa wax walbaba. Hooyadu inay muhiim tahay inay maaragtay dhaqaala haysato oo guriga deganaanshaha iyo inuu qofku reerku uu deganaanshihii qaboobo oo ayna family problem iyo dhibaato ayna dhicin. Waxaa keena inuu qofku dhaqaala haysto ama hooyadu ay dhaqaale ahaan ay walwal iyo dhibaato midna ka qabin. Xagga kaleeto, markuu dhibaatada kaleeto family problemka waxa keena waxaa kamid a insha Allahu, maxaa la dhahay, inay hooyadu ka walwalsan tahay ama dhib ay ku tahay inaynan haysanin dhaqaale ama ay dhaqaalaha uu aada iyo aada ugu xun yahay oo ay walwalka halkaa ka imaada labadii qof inay isugu dhacayaan insha Allah. Wax badan oo ay hooyadu qabato una aabuhuna ogeyn baa jirto hoosta hoose, oo hooyadu waa guriga wax walba oo maaragtay reerka looga soo baahdo. Kow hooyada muhiim ah, hooyada madaxii reerka ah. Kulley aabuhu waa madaxii reerka guud, laakiin hadda wasiirkii daakhiliga ee hoosta ee wax walbaba laga rabay, hadday qaaraan noqotay, hadday ehel labada dhinacba noqotay, hadday wax walba noqotoba, dee hooyadii awlaadii reerka ku fadhiday reerka oo dhan weeyaan. Marka kama maaranta inay hooyadu dhaqaala haysato insha Allahu tacaala, kuna dadaala. Waxaa ku dhaca hooyada markay dhaqaala la-aan uu ku dhaco wax la yiraahdo stress ama welwel ama fikir ama wax kaleeto ay marmar waxaa arkaysaa dadku dhahaya: "Waxaan garan lahay meel layga haysto, waan caajisanahay, waan daalanahay." Yacni waxaa laga yaabaa inuu kasbahayo inuuna qofkaas dhaqaalo ku filan haysanin oo waxyaalo badan maskaxdu ay u ka fikirayso. Markay maskaxdu fikirtana habeenkii hurdo la-aan baa qofka ku dhacaysa. Weliba dhaqaalaha xaggiisa aad iyo aad buu qofka biniaadanka ugu daran yahay. Marka insha Allah markaan kasoo hadalnay inay hooyadu jikada ay dhab siiso oo jikadii ay maamulato iyo cuntadii iyo wax walba iyo ay reerka iyadu ay gacanta ku qabato, ilmo dhalinyaro ah jikadii waxba midna u dirin, cuntadii ay si fiican usoo adeegato, ama weeg ha noqdo ama ha noqoto bil ha noqoto ama maalin walba ha noqoto, laakiinse waxaa la isku dhaafay maamulka jikada iyo cuntada sida loo maamulahayo insha Allah biidnillahi alkariim. Taasna waan kasoo hadalnay. Markaad intaasoo dhan soo qabatay, waxaa hadda lagaaga fadhiyaa inaad samayso waxa la yirahdo go'aan. Go-aankii aad markaad waxaasoo dhan soo samaysay aad ku qaadan lahayd inaad save garaysato wixii Ilaahay ku siiyey oo dhaqaala ah, oo dhaqaalahaada wax ka save garaysato. Go-aankii oo ah oo noqon haya markii aad wixii soo heshay oo wax walba iska soo hagaajisay oo xagga cuntada iska soo hagaajisay oo adeega iska soo hagaajisay, dhaqaalihii baad haysaa oo lacagtii baa kuusoo hadhay ama wixii baad gacantaada kusoo dhacay, sidii aad go-aan uga gaari lahayd inaadan taabanin ama aad maxaa la dhihi jiray save garaysato adigoo arkahayo oo gurigaada ay dhinac ka taallo oon ayuuto ku tuurin oona maxaa la dhihi jiray. Ayuutadu aad bay u fiican tahay. Horta ayuutadu waa wax fiican, dadka aamin oo qof aamin oo dad fiican haddaad hesho, ayuutadu waa wax fiican oo waxa kaliya ee maaragtay qofka. Inagu Islaam baa nahay, bangi dayn kama qaadano oo dhaqaale inagama soo galo. Waxa yarka ee Soomaalidu inta ay ku dhaqan tahay ama ay ku nooshahay waa ayuutada weeyaan, ama waxaan hagbadda la yiraahdo. Aad iyo aad baa loogu dhaqan yahay ama loogu nool yahay. Haddii uu qofku uu rabo inuu wax qabsado, hadduu rabo inuu meel aado, hadduu rabo inuu meel u dhoofo, hadduu rabo inuu wax weyn qabsado, waxa kaliya aan ku noolahay ama wax inoo ah innaga waad ogtihiin waaba ayuutadaasoo dee kama maarano taas. Iyadu waxaa laga haddii uu qofka usoo harayso uu awoodo, waa muhiim hadduu uu ku dari karo. Marka qofka siday qof walba sibuu Ilaahay uu ka dhigay. Qof baan lacagta dhowran kara, laakiin haddii aad isbarto lacagtii oo gurigaada taalla oo aad meel dhigtay inaadan ka daba tegin oodan fiirinin, waa go-aan adag oo qofku gaarhay, sababtoo ah iyadaaba lacagta gebigeedaba waxay tahay, waxay ka samaysan tahay wax Ilaahay aadamaha uu maaragtay ugu talagalay oo la jecel yahay oo gurigaba aad ku fiirsan karin. Oo waxaa laga yaabaa guriga hadday kuu taallo inaad iska dhahdo oon waxaadan u baahnayn xitaa aad iska maanta halkaasoo kaleeta wax kasoo gadanay, waxaasaa lasoo jebiyey, waxaasaa sidana, adigoo laga yaaba intaad wax qorshaysatay ood wixii iska soo jartay ood naftaadi kasoo xakamaysay inaad rabtay inaad meel ku socoyo, waxaa laga yaabaa inaad haddana waxaan u baahnayn oo aan deg deg ahayn. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa loo kala qaadaa wax deg dega oo baahi deg deg ahoo mar walba loo baahan yahay, sida cuntada oo kaleeto iyo waxa uu bini aadamku ku nool yahay maalin walba, iyo waxaan deg deg ahayn Oo aan muhiim aan markaas sii ahayn, oo yacnihii aadan sida mar guriga wixii laga bedelahayay oo kaleeto muhiim maaha inaad muhiim ka dhigtana ma aha inuu maaragtay aad marna bedesho gurigii, marna soo bedesho, marna sii kaxayso, marna soo kaxayso. Taana waan ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Adigoo dhaqaalahaadi iyo wax walbaba haysta inaad markaad rabto wax rabto inaad iska bedesho. Qofku wuu fiican yahay inuu wax iska bedelo oo wax qurxisto oo meel qurux badan uu kasoo toosho, nolol qurux badan uu ku noolaado, laakiin adigoo fasahaadaynin oo waxaadi dhaqaalahaadi iyo hantidaadi iyo waxaadi iska beeldareynaynin, waxaadi save garaysanayad, haddana si qurux badan noolaan kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sida dahabka oo kaleeto, qofku uu u baahan yahay dahabka, xoolo kuu noqonayaaba xataa hadhowto. Dahabka waxyaalaha uu qofku u baahan yahay inuu iska gato, oo haddaad bishii aad ama aad 1 garaam gadato ama 2 garaam aad gadato dahaba, waa ku anfacaysaa, meel iska dhigato, hadhowtana qurux bay kuu noqon, waad ku labisanaysaa, markaad u baahatana waad iska iibsanaysaa. Waa wax lacagtii oo kaleeto. Haddaad xitaa lacala aadan lacag haysan karin oo lacag dhigan karin, dahabkana waad gelin kartaa insha Allahu tacaala. Dahabka waad iska gashan kartaa, maraad u baahataad iska gadani. Marka go-aankii aad lacagta iskaga ilaalin lahayd waa inaad la timaadid, waa inaad go-aan adag qaadatid marka aad rabto inaad, maxaa la dhihi jiray, aad wax save garaysato. Markay noqoto inaad wixii oo dhan ka tanaasushay, inaad wax walba aad hagaajisatay oo xagga biilashii iyo wixii la waxeynayay wax odhanayo. Marka waxaan ka hadlaya anigu hadda adeega keli ah waxaad ka save garayn lahayd. Adeega waxa kale kusoo galay iyo waxaasoo kaleeto iyo waa baab gaar ah oo insha Allahu sida lacagta loo dhaqaalaystay, sida la iskaga celiyey iyo sida maaragtay. Qof waxaad arkaysaa idil oo intuu soo shaqeeyo oo bil idil soo rafaado oo soo daalo oo soo dhinta, haddana laga yaabo inuu nolol uuna ku nooleen ama deyn dad weydiisanayo ama maanta oo dhan welwel ku nooloo rafaadsan oo yacnihii. Marka hadda anagu waxaan ka hadlaynaa, anigu waxaan ka hadlayaa hooyada guriga joogta ee laga yaabo inay danta u saamixin inay banaanka u baxday, soo shaqaysato oo aanan maaragtay wixii soo gelahaya ama odayageeda ha siiyo ama dhaqaale ilmaheeda kasoo gala ha noqdo, wixii ay guriga ku qaban lahayd, waxay ka save garaysan lahayd, inaan dhaqaale la-aan iyo dhibaato u dareemin welwel baan ka hadlaya insha Allah biidnillahi alkariim. Wayna soo socota. Marka go-aanku waa muhiim. Waa inaad go-aankii qaadatid sidaad iskaga dhaafi lahayd wixii aad meel dhigtay eed save garaysatay eed go-aanka ku gaadhay inaad save garayso. Waxay kaaga baahan tahay go-aan adag ood isbarto, ood ku celceliso, ood ku celceliso, ku celceliso. Wallahi waxaad arki doontaa adiga oo lacagtii oo halkaa taalla ood aragtay xitaa bidhaanteeda iska dhaafay aadan saa u fiirinaynin, sababtoo ah go-aan baad gaadhay oo go-aan baad qaadatay, go-aankaad soo dhistay ee maxaa la dhihi jiray cuntada xaggeeda kasoo wixii kasoo waxaysay. Waxaadna arki doontaa wixii aad beeldareynaysay ee dayacaysay ee lacagtii iska socotay inay khasaare ahayd oo wax badan ay kuu faa'iideyso. Waxaan micno lahayn aad ku gadaysay, wax micno leh inaad hadda ku gadan doontaba oo laga yaabo inuu kasii fiican yahay ama kaaga adiga kaaga muhiim kaaga yahay, wax badan kuu tarhayo. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, walaalahayga qaaliga, intaasan maanta ka hadlayay. Intaa ka badan inaan sii wado ma rabo. Waan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala video ku xiga intaan iskugu imaanayno. Waa walaashiino idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.